Taliya, maantay waxaan nasiib u yeelannay saraakiil xigeen geesiyaal ah, aqoon-yahano ah, karti leh, daacad ah, u soo diyaar garoobay marxaladda dalkanaga ku jiro inay ka saaraan. Taliya, tababarka guutada kumaandoosta Danab xilliyadii 2020, 2022 waxaan samaynay horumar weyn, meelaha gobolna aan ka gaarnay isku fillaasho. Taliye, tababarada guutada kumaandoosta Danab ay diyaarisay ee haddana hirgalay ee lagu guulaystay ee midhahooda la arkay waxaa ka mid ah hogaaminta qaybaheeda kala duwan oo ay sameeyaan Danab oo la isku keenay meel kastay joogto iyo Danab oo la sameysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intiisa kale. Taliye, waxaan qaadanay koorsooyin iskugu jira taliyo heer taliyo urur ilaa taliska guutada, taliyo horin ilaa taliyo unug. Taliye, koorsooyinka dhammaantood oy maanta ugu dambeysay koorsada hadda aan ku jirno oo maanta noo dhammaanaysa oo saraakiil xigeenka ah. Taliye, sidoo kale koorsooyinka noo hirgalay oo noo qabsoomay oo miraheedan aragnay waxaa ka mid ah xirfadaha ciidanka sida gaarka ah wax ugu tara oo la dhaho takhasusiga ama isbeshaalistaha. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nagu dhiirogeliyey inay shaqadaanu sida ay tahay ku socoto oon gacmaha annaga sida ay laba ugu yihiin shaqadana laba uga dhigno, midna cadow kula dagaalanno, midna ciidanka dib ugu dhisno.
Askariga magaca guud ee askari waa wadaagnaa kulli, ama ciidan cir ahaaw, badda ahaaw, dhulka ahaaw, ciidamadoo kale nooca, qaybta adeega ahaaw, qaybta dagaalka ahaaw, qaybta mataqaana maarata taakuleenta ahaaw, magaca askari waa naga wada dhexeeyaa. Laakiin waxaa la kala leeyahay maamuus iyo waajibaad. Runtii Danab markaa maqasho magaca Danab commandos ama quwaat saaciqa, waxa waayey waa kuwa ugu horeeyo ee lagu faano, ay ku faanaan ciidamada dhulka. Qodobaa kaa dhiman oo labadaas qodob askarinimada dhanba labadaas qodob waay. Inta ka keen, inta ka keen, labadaas haddii laga waayo askari, askari ma jiro. Mid maxaa waaye? Waa waktiga iyo dishbiliinka.
Lacag u diri karto. Waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.